Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan markastoo dunida cag joogtaan, guys, soo dhawaada. Markii ugu horreysay channelka aad soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashina kusoo biritaankiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin karaaba korkiina hata dhammaanta ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, channelka aad ka daawanaysaan waa Cawil Official, aniguna waxaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidashina kusoo biritaankiina, aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka intaanan bilaabin, ila soo daawo mawduuc ku saabsan channelkan iyo waxyaabaan kaga hadlo, yar soo daawo.
Cawil Official iyo tiimkiisuba hana lagu xirnaado. Haddaad u baahan tahay murti iyo war sugan iyo wax xaqiiqo ah oo waaqac ah, xaalad sax ah kala socda.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waad aragteen, waa hordhacaan hore idinku sheegaan ku yidhi waxaan u samaynaya channelka introgaas aan u samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas insha Allah billahi kariim kuma soo koobiyo fanaankan aad soo daawateen ee Saalax Carab. Waxaan kusoo dari doonaa fanaaniin kale oo badan oo ka sheekeynaysa channelka waxyaabaha soo gelino inay reliable yihiin aad iyo aad, iyo dadka warbixinaha ka diyaarnaa inay aad uga raali yihiin runaantii, oo yihiin dadaan warbixintan ka soo helaa ay qadiimi tahay ama issue ka soo xigano. Marka intaas laga yimaado, waxaan ka hadlanaa caawa haddii Ilaahay ka dhigo hal mawduuc oo baraha bulshada aad u haysta run ahaantii oo u baahan laga hadlaa. Waa hees hadeer soo baxday oo la idhahda Nabar iyo Naxdin. Heesta waxaa soo saaraya actorkii ugu weynaayo hore ee kooxdii hadeer baabaaday ee ka dhisnaan jirtay, maxaa la, Nairobi, Kenya, Waayaha Cusub. Heestan bulshada inta ugu badan waxay leeyihiin waxaa loo qaaday xusbiga Nabad iyo Nolol ee uu madaxweynaha ka yahay ama uu gudoomiyo Farmaajo, gudoomiye ku-xigeenkana uu ka yahay Xasan Cali Khayre runaantii, ama xusbigaas ayaa loo qaada la leeyahay. Heestan weli may soo baxay, waa commission. Waxaa si caro looga soo jawaabay runaantii oo arrinkaas si kula laga hadlay fanaankeena qaaliga Dayax Dalnuurshe oo booste uu soo dhigay baraha bulshada aad iyo aad uga hadlay. Dayax Dalnuurshe si aad uga hadlay runaantii. Waxaa ka daba hadashay iyaduna xaaskiisa oo tiri anigu qaraarsi dhibaato tag ma hayaan reerkayagu ama qoyskaygu dhibaato ma hayaan. Haddaba igamaha siyaasad, igamaha caadifad, igamana aha inaan bulsho iyo isku diray dowladeeda, mana dhex galaan siyaasadda, kamana sheekeeyo. Saad hore usoo aragteen, waxa weeye channelkaygu channel ku baxa afka fanaaniinta ama ku hadla afka fanaaniinta, insha Allah billahi kariim. Dabcan waxaad ka codsanaya guys inayd aniga qaadan inaan runaantii siyaasad ka hadlayo. Heestan waxay soo baxday waxaa Nabar iyo Naxdin. Nabar iyo Naxdinna dee waxaa loogu talagalay nabarka inta qof lagu dhufto oo uu ka naxo, labadaas weeye dabcan. Marka dhibaato kale maaha runaantii, wax saa usi dhib badanna ma aha. Heestana way soo baxsay Dayax Dalnuurshe aad uga hadlay balse laakiin raaligelin waxaa ka bixisay xaajiyadiisa Farxiya oo aad iyo aad u qadiimiya, gabadh aad iyo aad u fiican aan ku ogahay. Allaha ka raali noqdo, waxaan leeyahay Allaha ka raali noqdo. Waxa weeye dimaasho fiican oo ummadda Soomaaliyeed dimaasho ah run ahaantii, xumaan kama sheegaya dabcan, maadaama ku hadla afka fanaaniinta. Maasha Allah, heestaas marka soo baxdan wada sugi doonaa. Dayax Dalnuurshana horta uu ka cawday heestaas, ma qurux badna. Markaas aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin. Taare kooban ee gaaban ee dhowrka miradiisu budhigayay, aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin. Marka dunida caalamka waad ku mahadsantihiin kamidashin kusoo biritaankiina. Insha Allah billahi halka waxaad ugu iman doontaa waxyaabo badan oo kala duwan oo halka kusoo gudbin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Fadlan mar labaad waxaan kusoo daray muuqaalkaygan, haddaad tahay qof jilinka ku fiican ama samayn kara prankiyo, waxyaabo saas, public prank samayn karaya, nagala soo xiriir WhatsAppka hoose ku qoran, insha Allah billahi kariim. Aad baad mahadsan dhammaantiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Bye bye, bye bye, insha Allah.